Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha qaranka Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, golayaasha qaranka ee kala duwan, waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali oo ku geeriyooday magaalada Burco. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadaaya oo qaranka Somaliland kaga suntanaa baaldahaba, kana soo qayb qaatay dibudhiskii dalka iyo nabad ku wada noolashaha beelaha Somaliland wadadega, isagoo madaxweynuhu sheegay inuu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka iyo axsaabta qaranka. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay inuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu horraysay ee aqoontooda dhakhtarnimo u hibeeyey, duurkana u galay sidii ay dalkooda ugu gurman lahaayeen, kana howlgelayay daaweynta mujaahidiintii horseeday xoraynta dalkan. Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Awdaahir Cali waxa uu ku sifeeyey madaxweynuhu inuu ka mid ahaa doorka dhakhaatiirta ee dalka ee wakhtigooda ugu badan iyo maskaxdooda u hibeeyey daaweynta iyo horumarinta caafimaadka shacbigooda. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu marxuumka Alle uga baraya inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, golayaasha qaranka ee kala duwan, waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samirya iimaan saadiqa ka siiyo marxuumkaasi.